Lacagaha waraaquhu maaha lacago awood dabiiciya leh ee waa lacago awood sharci leh, taasoo ka dhigan waxaa awood siinaya dowladda xilligaas jirta iyo awooddeeda. Marar badan waxaa dhacday in lacagaha waraaquhu sida xashiishka noqdaan oo cid koob shaah ku cabta la waayo marka loo taag waayo badnaanshaheeda iyo sicir bararkeeda oo hawada isku shareera. Mararka qaar waxaa dhacda in dalalka qaar iska qubaan ama iska daashaan lacagta waraaqaha marka waxba tari weydo. Taasi waxay dhacdaa xilliyada dowladuhu meesha ka baxaan, kuwaasoo lahaa awood sharci ama awood socodsiineed. Intaas yarna waxay tusaale cad u tahay ceebaha ay leeyihiin lacagaha waraaqaha ah. Dalka Zimbabwe waxaa soo maray xilli ay daadiyeen lacagihii waraaqada ahaa ay adeegsan jireen. Taasi waxa ay timid markii uu soo food saaray sicir barar ragaadiyay dalkaas oo uu la ciirciiray, taasoo lacagihii waraaqaha ahaa ay koob shaah goyn waayeen ilaa kaariyoon lacag ah lagaga casheeyo intii lagu guda jiray 2007-dii ilaa 2008-dii. Dalka Zimbabwe waxaa adkaatay in la cabbiro heerka uu marayo qiimaha dhaca lacagtu. Intaas wixii ka dambeeyey 2009-kii dalkaasi waxa uu joojiyey inuu daabaco lacag waraaqa ah. Taasi markii dambe dowladda ay uga digarogatay lacagta doolarka Maraykanka, taasoo iyana awood qaanuuniya dunida ku haysata oon awood kale lahayn. Taasi haddii Maraykanka dhaco iyaduna khalkhal dhaqaale iyo jahwareer ay keeni doontaa, waayo dunida badankeedu waxay u adeegsataa halbeeg hantiyeed ama maaliyadeed. Dalka Ciraaq waxaa iyana ku dhacay markii dagaalkii gacanku dhacay ee Sadaam meesha laga tuuray in lacagta Ciraaq ay isku beddeshay lacag waraaqo xashiish uun ah oo midh nanac ah aan lagu gadan karin, waayo taasi ayaa keentay lacag kale in loo guuro. Dowladdii Soomaaliya ee dhacday 1991-kii waxaa la dhacay lacagtii shilin Soomaaliga ahaa, taas oo awoodi weyday inay kasii shaqayso gobolladii Soomaaliya markii awooddii dowladdii dhexe meesha ka baxday, taasoo markii dambe sababtay in loo soo guuro lacagta Maraykanka ah ee doolarka. Waxyaabahani waa ceebaha ay leedahay lacagta waraaquhu ee bini'aadanku gacantooda ku sameeyey, taasoo keentay cidda gacanta ku haysa in ay tiro badan oo lacag ah ay soo saarto oo saameyn ku yeelatana lacagtii iyo suuqii, maadaama ayna lacagta waraaquhu buuxin shuruudaha laga doonayo waxa lacag noqonaya in uu isagu horta qiimo yeesho. Sidaas awgeed lacagta waraaquhu xaqiiq ahaan ma ahan lacag. Lacagta waraaquhu waa keliya lacag ama waraaqo ay samaysteen reer Yurub, waa European City Money, sidii ay ahayd ama ujeedkiina looga weecday. Dabcan waxaa loo sameeyey in hantida dadka kale si dadban looga dhaco. Si guud markaad u fiiriso, marka ay guud ahaan lacagta waraaquhu qiimo beesho, wax cayn wareegaya dhaqaalaha dalka, waxaa cirka isku shareeraya sicir bararka, waxaa sare u kacaya busaaradda iyo shaqo la'aanta. Taasi markay timaado, dalal kale lacagaha waraaquhu ama markii horeba iyagu samaystay waxa ay fuliyaan mashruuc ama mashaariic ay ku yeedhaan kab dhaqaale ama daynsiin, iyagoo adeegsanaya labada hay'adood ee Bangiga Adduunka iyo IMF-ta. Marka dalkii lacagaha kale la amaahiyo, waxaa la saaraa dheef ama interest, waa ribe aad u sarreysa oo dalka iyo dadka curyaamisa ilaa ay marar badan gaadho in ay iska bixin kari waayaan deyntaas. Dalka Sacuudiga oo ah dalalka ugu waaweyn ee soo saara saliidda iyo dalka Maraykanka oo ah dalka ugu weyn ee dunidu adeegsato lacagtiisa waraaqaha ayaa heshiis gaadhay sannadii 1973-kii. Heshiiskaasi waxa uu daarnaa in qiimaha saliidda lagu sargooyo ama lagu fadhiisiiyo qiimaha doolarka ee aan lagu fadhiisin qiimaha dahabka ama fidada. Taas micnaheedu waxa weeye qiimaha dahabku isma beddelo oo qiimo dhac ama ma sameeyo, waxaana ku lamaan qiimihiisa, taas oo ka dhigan in qiimaha saliidda iyo qiimaha dahabku kor u kaceen marka loo eego qiimaha doolarka. Xaqiiqaduse waxay tahay in lacagta waraaqaha ee doolarku hoos u dhacaysay, halka dahabka iyo saliidda halkoodii ay taagnaayeen, taasina ay dadka la noqotay inay kor u kacayaan. Sideedaba marka lacagta ee hoos u dhac uu ku yimaado ee shaygii lacag badan istaago, kama dhigna in shaygani qaaliyoobay ee lacagtii ayaa qiimo beeshay. Tusaale ahaan, haddii koobka shaaha mar lagu cabbi jiray 500 oo shilin ama 50 senti, haddana lagu cabo 2000, macnaheedu maaha koobka shaaha ayaa markaa qaaliyoobay ee qiimihiisa lacagta ayaa wax tari waayey. Marka la eego qiimaha dahabka iyo saliidda may qaaliyoobin ee lacagta doolarka ee waraaqaha ayaa hoos u socota oo hoos u dhac ku yimid.